Suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga ee fooda nagu soo hayso. Waxyaabaha ay dadka sida weyn u iibsanayaan ayaa waxaa ka mid ah dharka carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, qalabka carruurta iyo macmacaanada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar oo iyagu ka warbixinaya diyaargarowga Ciidulfitriga.
Shaararka saraawiisha waa kuwaana, estara waa kuwaan, jeans caadi.
Bismillaah, anigoo ku hadlaayo magaca ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkan sida ciidda oo aad iyo aad oo kulleytaba dadweynaha ay u iidayaan, oo hadda kulleytaba oo mideeda kalena dhar oo aad u qurux badan oo soo baxay, sida Xanaan Fashion iyo Mandeeq Fashion iyo magaceedii waxa oo kale ah dhararkan oo xildhibaanada oo ka mid ah, sida kabahoo kale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciidan. Tii hore aad iyo aad ayay u dhaantaa, maasha Allah. Dadkana aad iyo aad ayay wax u gadanayaan.
Ciiduna aad ayay u wanaagsan tahay, bulsho badan ayaan dareemayna oo ciiddu u diyaar garoobaysa, waxna gadanaysa. Ciidan waxaan dareemaya ciid hore inay ka fiican tahay, ka gadasho badan tahay, kana saxmad badan tahay. Waxaanu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaanka. Wixii inoo harsanaa waxaan is leeyahay inay tahay 4 beri iyo 5 beri. Waxaana leeyahay ciiddu waa ciid wanaagsan. Ummad muslimiintana waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo coming soon, ciid mubaarak.
Diyaargarowga bisha ciidda, ciideed waaye, ciiddii aa loo diyaargarooba waaye. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, maadaama dadka ay bishii barakeysan ee Ramadaan inteeda badan ay soo soomeen. Haddana waxaa la rajeynaya, insha Allahu tacaala, in aan ciidda aan soo dhaweyno biidni Illahi kariim.
Waxaad gataa xalwada iyo buskudka oo kale, bal ka waran, sidee u socda?
Wallahi alxamdulilah, aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Waa maalintii ciidda oo loo dabaaldegaya, xawlada iyo buskudka si fiican ay u socdaan.
Si kastaba ha ahaatee, uu diyaargarowga Ciidulfitriga ayaa xilligan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo suuqyada magaalada Jowhar iyo kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe laga dareemayo isbeddel dhanka ganacsiga ah. Cumar Jacfar, Saab TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.